Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood nala socotaan, waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ramadaan mubaarag daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadan soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo in ay ku fashilantay dhammaan arrimaha masiiriga ah ee mudnaanta lahaa inay ka soo baxdo, waxay haatan isku dabaridaysaa qorshe dagaal iyo sidoo kale beegsiga cid waliba oo ka ra'yi duwan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u daadaheynayso. Culamo u fatwoota dowladda federaalka iyo wasiiro baryahan magaalada Muqdisho kaga cilaaminaya beegsiga siyaasiyiinta, saxafiyiinta, haldoorka iyo dhammaan dadka ka ra'yi duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u bareero tallaabada noocaasi ah, maxaa ka dhalan kara oo uu dalka wajihi karaa? Warbixin iyo tafaasiil ku saabsan ayaan soo gudbi doonaa intaynu baahinteena aan ku guda jirno. Waxaa kaloo qodobadeenna ka mid noqonaya ciidamada Itoobiya oo iminka ku qulqulaya jiidaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa 3 sannadood kadib haatan raadinaysa cid ka gacan siisa dib u xoreynta dalka, iyo ciidamada Itoobiya oo yimid deegaano dhowr oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. In ciidanka Itoobiya ay soo gaaraan gobollada koonfurta Soomaaliya ma waxay ka dhigan tahay magaalada Muqdishona ciidamadaasi in ay dhowaan imaanayaan? Xog arrinkaa ku saabsan ayaan idin haynaa intaynu ku guda jirno baahinteena. Waxaa kaloo aanu soo gudbi doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan fasax galaya, xilli laga filayey in xildhibaanadu baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo dhalaalaan arrimaha masiiriga ah iyo sidoo kale gudashada waajibaadkooda. Ka horse intaysan fasaxa gelin baarlamaanka Soomaaliya, waxaa hortegi doona guddiga uu dhistay Xasan Sheekh ee la yidhi waxay ka shaqeynayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Macluumaad arrinkaa ku saabsan ayaan idin haynaa, guddigaasi oo dalbanaya muddo dheeri ah in loogu daro oo ay kaga shaqeeyaan doorashooyinka golaha deegaanka si ay u gaaraan qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod. Imise ayay la eg tahay muddo kororsiga ay dalbanayaan guddigaasi oo iminkaba ku fashilmay in ay qabtaan doorashadii golaha deegaanka? Xaaladda waddanka sida ay tahay iyo Xasan Sheekh oo mar kale baarlamaanka u qaybinaya adduun dhaqaale si ay codsigaasi u aqbalaan, tafaasiil ku saabsan ayaan idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo laygareeya, aragtidiinna inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Warkii oo dhan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jid dheer iyo sidoo kale geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuulaysaa hab weliba oo ay ku weerari karto dadkii ka ra'yiga duwan dowladda federaalka, haddii ay yihiin siyaasiyiinta, haddii ay yihiin waxgaradka, haddii ay yihiin saxaafadda madaxa bannaan, haddii ay yihiin aqoon-yahanada, dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka ka ra'yi dhiibta xaalka waddanka ee ra'yi caamka guud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iminka isku dawridaysaa qorshaheeda duulaanka ee ka dhanka ah dhinacyadaasi aanu soo xusnay. Baryahan toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa si guud shirar ugu qabanaya wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, sidoo kale xubno taageersan dowladda federaalka. Waxa ayna dhammaantood ka fadwoonayaan misna ay ka fikir gudbinayaan habdhaqanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, iyada oo la leeyahay ciddii dowladda federaalka Soomaaliya ka hor timaada misna is hortaagta waa la weerarayaa oo waa la beegsanayaa. Waxaa ugu dambeysay maalintii shalay culimowdiin u fadwoota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yidhi waxaanu weerari doonaa ama jideynaynaa in la weeraro Dadka ka ra'yi duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale aanu samayn doonaa in la beegsado cid waliba oo qorshaha dowladda Soomaaliya sida doorashooyinka, sida la dagaalamka ururka Al-Shabaab ku taageeri weydo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dhinacyadan sheegayaan ee u fadwootay dowladda Federaalka Soomaaliya in aanan la aqbali karin xilligan oo dowladdu ku jirta bay yidhaahdeen marxalad adag oo xasaasi ah oo xitaa ay ka mid tahay dhaqaale yari in dowladda Federaalka Soomaaliya aanan lagu taageerin go'aamadeeda. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeenkii xalay ahaa Madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, weliba culimmadii u fadwootay dowladda federaalka maalintii shalay. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan afureed kula qaatay culimadiinka Soomaaliyeed oo uu la wadaagayay arrimo muhiim oo ku saabsan xaaladda waddanka. Madaxweynaha ayaa culimmada ku bogaadiyay baa la yidhi kaalintooda muhiimka ah oo ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo doorka ay ka qaadanayaan dowlad dhiska iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusay in culimmadu ay yihiin tiir muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka dalka ayaa ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan doorkooda hogaamineed ee bulshada iyaga oo garab istaagaya baa layidhi dadaalada dowladdu ay ku xoojinayso arrimaha masiiriga ah, nabadda iyo sidoo kale xureynta dalka. Haddaba marka la eego qodobka ah baraarujinta bulshada iyo in dowladdu ku taageeraan go'aamadeeda, waxaa ka mid ah mowqifkii shalay ay raggan culummada ah ee uu kulan kala qaatay xalay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku jideeyeen in la beegsado cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh oo doodiisu ay tahay in dalka uu ka qabanayo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo nidaam dimuqraadiyadeed, haddii uu jidaysanayo weerar ka dhan ah dhinacyada ka ra'yi duwan dowladda Soomaaliya iyo daneeyayaasha arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, sidee isugu saamixi kartaa doodaasi iyo in la beegsado cidda dowladda ka ra'yi duwan? Dhinacyada qaar ee ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan haddii ay dhacdo isku daygaasi inuu fuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh, in ugu dambeyntii uu soo degdegayo fashilka Villa Soomaaliya iyo hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, wax walibana ay meesha ka bixi doonaan ee ahayd sheegashada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in uu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Waa arrin cad baa la leeyahay oo xaqiiq loo hayo inay kala fog tahay. Waxaan weerarayaa dadkii ay talada igala dhaxaysay, waxaana doonayaa inaan ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale nidaam dimuqraadiyadeed. Soomaaliya waxay ku soo jirtay dhowr iyo tobankii sano, dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay marxalad dib u soo kabasho ah. Waxay kaloo Soomaaliya ay ku soo jirtay isku dhiib, qori isku dhiib iyo sidoo kale in Soomaaliya geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya si wada jir ah loogaga shaqeeyo. Doorashooyinka qof iyo cod waa doorashooyinka afarta sano mar dhacana waxaa ka qayb qaadanaysay isku soo dhowaanshaha iyo dib u heshiisiinta. In la fogeeyo doorashooyinkaasi oo laga dhigi waayo wadar ogol iyo heshiis waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay in la sii fogeynayo isku soo dhowaanshihii dal iyo isu keentii dalka ama isku hayntii dalka. Waa hagaag, meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, daawadayaal, kulan wacan ayaanu leenahay. Sidee baad u aragtaan doodda Villa Soomaaliya ee ah in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee laga filayay dowladdu in ay heshiiska dhexda soo dhigto iyo in sidoo kale laga heshiiyo arrimaha taagan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan u bedelay waan weerarayaa cid waliba oo iga ra'yi duwan? Aragtidaada qodobkan ku aadan daawade inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka.
Mahadsanidin. Bal waa yahay, bal dhinaca kale waxaynu eegaynaa waxaa sii kordhaya tirada ciidamada ee ku soo qulqulaya dhanka gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay saacadii lasoo dhaafay in ciidamo hor leh oo ka socda dalka Itoobiya ay soo gaareen dhanka gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qayladhaan diray dowladda Itoobiya, qayladhaantaasi oo ah in laga gacansiiyo dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr sano kadib, dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u sheegtay in Al-Shabaab dalka ay ka xoreysa meelo badan oo ka mid ah, hoggaanka dhexe ee dowladda Soomaaliya waxay iminka baadigoobayaan ciidamo shisheeye oo la xoreeya gobolka Shabeellada Dhexe. In gobolka Shabeellada Dhexe uu iminka dib uga bilowdo dagaalka Al-Shabaab waxay sidoo kale caddeyn u tahay baa la leeyahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga gaabisay arrimihii mudnaanta lahaa ee dib u xoreynta dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa waqtigan si weyn ugu qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale lagu sawiramayaa in dhowr kun oo ciidanka Itoobiya ka mid ah ay saldhiganayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal markay saldhigtaan kadib waa goobta sida weyn ay ciidanku ugu qaadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isla markaana la rajeynayo in halkaasi ay ka xoreeyaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inuu markaasi tago dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Mar kale ayuu tuutaha dib u xoreynaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale tuuto xirto isla markaana uu tago gobolka Shabeellada Dhexe waxay sidoo kale caddeen u tahay dagaalkii Al-Shabaab ee la rabay in uu gaaro gobollada kale ee koonfurta Soomaaliya, in gobolka Shabeellada Dhexe uu weli dagaalkaasi taagan yahay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo xooggan ku daabushay Shabeellada Dhexe, Aadan Yabaal, Raagaceelle, Cadalle, Warshiiq iyo meelo kale. Waxaana mar kale dowladda Soomaaliya sameynaysaa booriska jafid wax la yidhaahdo oo ah inay laba jibaarto dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo la ogyahay inuu yahay urur khatar ku hayo dowladnimada Soomaaliya iyo kubaca Soomaaliya. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo wixii looga baahnaa kol hore inay mudnaan gaar ah siiso, weli inay ururka Al-Shabaab aanay dowladda Soomaaliya dagaalkoodii gaarsiinin meelihii looga baahnaa, iyo sidoo kale in xilligan ay ka keento guulo waaweyn. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaanu leenahay oo aragtidiina noogu soo gudbiya qodobka ku aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale tuutaha militariga dib u xirtay oo sheegaya in Al-Shabaab uu ka xoreynayo dhanka gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Bal geesta kale aynu eegne baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowaan fasax ayuu geli doonaa, iyadoo oo xildhibaanadu muddo 2 toddobaad wax aan ka badnayn ay keliya shaqeynayaan. 2 toddobaad ka hor ayaa la daahfuray kalfadhiga lixaad ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Filashadu waxay ahayd in howlaha baarlamaanka hor yaalla diiradda la saaro oo la xoojiyo, laakiin waxay xildhibaanadu ay xilligan galayaan fasax inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qorshahan waxaa isku dabaridaya Villa Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare oo ay ugu horeeyaan Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrimaha soo kordha waxaa ka mid ah in baarlamaanka labada aqal ay dhowaan yeelanayaan kulan wadajir ah, kulankaasi oo baarlamaanka lagu horgeynayo codsi ay wataan guddigii uu dhisay madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa inay ka shaqeynayaan doorasho qof iyo cod ah. Cabdikariin, guddoomiyaha guddigaasi, ayaa hortegi doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu codsanayaa in 2 sano loogu daro guddiga oo.
Oo ay ugu suuragelayso inay qabtaan doorashooyinka qof iyo codka oo kale ah golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada kale ee midda qaran ee qof iyo codka ee madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Haddaba, inta aysan hortagin baarlamaanka, xildhibaanada ayaa lagu qaabili doonaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, waxaana laga dhaadhici doonaa mowqifkaasi iyada oo lagu bixinayo miisaaniyad adduun dhaqaalo ah oo ay bixinaysa Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan garabka mucaaradka, aanu ka soo xignay ayaa ah in baarlamaanka oo intiisa badan isku beddelay kuwo la kiraystayaal ah, waa sida lagu eedeeyee, ay aqbali doonaan codsigaas iyaga oo ku beddelanaya mooshin dhaqaale ah, waa adduun dhaqaale ah oo arrintaasi ay ku meelmarinayaan. Xildhibaankii ayaa la sii doonaa lacag u dhexaysa 10,000 ilaa iyo 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Kadibna 100 ilaa iyo 170 ilaa iyo 160 xildhibaano ayaa meelmari doona soo jeedinta cusub ee la xiriirta in muddo kordhin la siiyo guddigii uu dhistay Madaxweyne Xasan Sheikh ee hore loo sheegay inay ka shaqeynayaan doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Kadibna fasax ayuu galayaa baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda xilligan muddo kororsi u raadinaysa guddigii ay dhisatay ee la yidhi waxay ka shaqeyn doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa la isweydiinayaa halka ay dalkan ku hogaaminayso. Way iska caddahay waddanka inaanay doorasho golo deegaan sanadkan ka bilaaban doonin marka la isku barbardaro dagaalada dib u soo cusboonaaday iyo Al-Shabaabkii oo xilligan lagula dagaalamayo gobolka Shabeellada Dhexe 3 sano kadib. In guddigii doorashada uu dhistay Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale loo raadinayo muddo kororsi sanado 2 sano ilaa iyo 3 sano gaaraya, in khilaafka siyaasadeed uusan Madaxweyne Xasan Sheikh raadinin waddadii wadaxaajoodka, in aan dib loo soo celinin maamuladii maqnaa iyo tallaabooyin kale oo dowladda loogu baahnaa inay mudnaanta siiso, waxay caddeyn u tahay baa la leeyahay fashilka dowladda ay sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybta intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka le gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.